Iyadoo ay marayso meel aada u sarreysa in culimada cilmiga nafsigu ay turjumi karaan shakhsiyadaada iyo mabaadi'da fikir ee ku qarsoon dhaqankaaga guud, ayaaynu toddobaadkan barnaamijkeenna ku soo qaadanayna arrin aada u xiiso badan oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn dood iyo muran u dhalisay. Arrinkaasi ayaa ah socodka jaadgooniga ah ee uu la gaarka yahay madaxweynaha Ruushku uu Vladimir Putin. Socodkan dhanka bidix ah ee uu ku caanbaxay madaxweynaha Ruushka oo ay daraasaad fara badan ku sameeyeen cilmi baadhayaasha reer Yurub, gaar ahaan maxadka daraasaadka dhaqanka ee British Medical Journal Alliance, ayay su'aalo fara badan isku weydiiyeen. Ugu horeyna waxa ay ku sheegeen in dhinaca socodkan dhanka bidix ah ee uu madaxweyne Vladimir Putin uu suurtagal ay tahay inay ugu wacan tahay inuu yaraantiisii uu ku dhacay oo uu asiibay waxaa loo yaqaano Parkinson disease, kaasi oo ah cudur haleela neerfaha islamarkaana daciifiya qaar ka mid a muruqyada waxaha aadamaha. Balse arrinkaasi ay u malaynayeen cilmi baarayaasha reer Yurub umuruhu waa ay ka duwan yihiin, waxaana si dhab ah loo ogaaday in socodkan dhanka bidaxa ah ee uu jaadgooniga leeyahay madaxweyne Vladimir Putin uu ka soo jeedo tababaradii ciidan ee uu soo qaatay intaanu madaxda ka noqon dalweynaha Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu madax korneel sare ah ka ahaan jiray waaxda sirdoonka qaran ee dalka Ruushka ee loo yaqaano KGB. Ugu dambeyntii waxay cilmi baarayaasha dahrogeen in socodkani uu gaar u yahay dhammaan saraakiisha iyo askarta ka soo baxda kuliyadaha kala duwan ee hay-addan mukhaabaraadka Ruushka ee loo yaqaano KGB, iyadoo uu madaxweyne Vladimir Putinna socodkan la wadaago rag hore u soo maray hay-addan islamarkaana madax ka soo noqday dalweynaha Ruushka. Ugu dambeyn, xikmadda ku jirta socodkan qaabkiisu yahay in gacanta midig la xidho, ta bidixna la warfiyo ayaa lagu macneeyey inay tahay digtooni iyo feejignaan dheeraad ah si uu si deg deg ah uga falceliyo sarkaalka ama askarigu ka soo baxay kuliyadaha hay-adda sirdoonka qaran ee dalka Ruushka ee KGB. Socodkan oo lagu magacaabo Gunslinger Gait ayaa loo yaqaanaa socodkii shiishyahanka ama dilaaga, laakiin ma naqaano in Vladimir Putin uu yahay dilaa iyo in kale, balse waxaynu hubnaa oo qura inuu isku ilaaway garab saar dabtii KGB ee xilligii uu askarinimadiisa.